Waa iga ogaysi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, xanaanada xoolaha iyo taliyayaasha guud ee ciidamada booliska iyo militariga iyo mas'uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray xarunta ciidanka birmadka ee gobolka Sool. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadda xadhigga lagaga jarayey maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, saraakiisha booliska iyo militariga iyo mas'uuliyiin kale. Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ka hadlay furitaanka xarunta ciidanka birmadka ee gobolka.
Inaynu la wareegno xaruntii ciidanka birmadka bilayska ee gobolka Sool, oo ah xarun weyn oo ay dhistay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu la wareegaynaa xaruntaas oo ka tari doonta amniga nabadgelyada magaalada Laascaanood wax badan, baahi badanna aynuu qabnay. Waa xarun weyn oo cabirkeedu ka kooban yahay, baaxadda ay ku fadhidaa 50 by 50 ama 50 mitir 50 mitir.
Waxaynu isugu nimid runtii mashruuc weyn oo amniga wax badan ka taraya, maadaama beryahan wafdigan heer qarana ay u joogtay halkan inay xasiliso magaalada Laascaanood, shaqo adagna laga qabtay. Maanta waxaynu joognaa oo kow ka ah ay ku bilaabeen barnaamijyadoodii horumarinta inay xafiis weyn ama xero weyn oo yeesho ciidanka birmadka booliiska ah ee gobolka Sool maanta xadhigga looga jaro. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Sareeyegaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo weliba xildhibaan Axmed Xasan Casoowe ayaa ka hadlay munaasabadda.
Birmadka booliska gobolka Sool, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu si gaar ugu mahadnaqaynaa ninkii muxsinka ahaa ee dhulkan bixiyey marka hore ee ugu deeqay booliska. Ayaan xeradan waxaa loogu talagalay in ciidanka birmadka gobolka Sool meeshii uu degi lahaa ee maaragtay uu shaqada qaranka kaga foofi lahaa inay noqoto. Taasaa marka koowaad loogu talagalay. Marka labaad waxaa loogu talagalay xero quroo la dhisay maa, horumarinta gobolkana waa loogu talagalayoo waxay ka mid tahay horumarka gobolka. Xeradii ugu quruxda badnayd ee gobollada laga dhisa weeye. Ee Ceerigaabana waa la dhisay sanadkan, tanna waa la dhisay, laakiin waxaan odhan karaa waa xeradii ugu quruxda badnayd ee laga dhisay gobollada Somaliland o dhan. Taa macnaheedu waxa weeye laba macnay leedo: ciidankuna inuu dego xero uu wanaagsan dego, gobolkana in daara wax horumar qurux badan laga sameeyo weeyaan. Waxaa ciidanka wuu ka raystay maaragtay qabqabtii iyo isdabayaacii iyo kulba meeluguurkii.
Waana xeradii ugu horraysa baan u malaynayaa ee qaabkan u dhisan ee gobolka laga dhiso. Waxaan u malaynayaa annagaa u soo horraynay magaaladan. Hal guri baa nooga dhisan, laakiin xero inta leega noogama dhisna. Waasayna dhiiri gelinaysaa annaguna inaan dhisno.
Haddaannu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, annagaa dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiiradaba la daba taagan guubaabo iyo in gobolkii wax laga qabto iyo canaan iyo maxaa wax loo qaban waayey. Waajibkayagu waxa weeye inaannu gobolka ka warbixinno, dowladda aannu soo riixno, aannu waajibkayaga qaadanno naloo doortay. Gurmadkaasaa loogu yimi dadka reer Laascaanood. Dadka reer Laascaanood dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan Somalilaanta la qabin ayaa haysata. Dhibaatadaasaa looga soo gurmaday. Waxaa jira markii loo soo gurmaday ee tallaabooyinkii ugu horraysay ee amniga la qaaday oo ay dowladda Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Salmaan Yuusuf Cali Kooriye, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa si wada jira uga hadlay ahmiyadda xaruntani.
Waa dhiiranayaan amnigooda ayagaa maanta wixii ka dambeeya rag iyo dumarba ka shaqaysanaya. Hadday canaasiir ku jiraan weli aaminsan in waxyaabo kalena oo reer Laascaanoodina, waxaannu leenahay waar wanaaggiinna ka wada shaqeeya oo dawladda la shaqeeya.
Beesha sidan u quruxda badan ee loo dhisay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybta birmadka ee gobolka Sool, oo ay runtii wakhti badan iyo juhdi badan geliyeen taliyaha ciidanka biliiska Somaliland iyo wasiirka arrimaha guduhu.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo runtii jaranjaro iyo had iyo jeer waxyaalaha dawligahabaaba.
Xeradan aynu iminka maanta furayno oo muddo iminka diyaarsanayd oo loogu tala ciidanka birmadka in loo dhiso, ujeeddadeeda iyo ahdaafteedu waxa weeye in ciidamada biliiska guud ahaan inay helaan hooy ay ku hoydaan xilliyada da ay howlahooda qaranka fulinayaan. Kaamkan iyo Kasanaag mar baa la wada fuliyo, Kasanaag baa sii horreeyey. Madaxweynahan ugu mahadnaqayaa qorshahan markaanuu geynay taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka biliiskii anigu inuu nala waafaqo, kharashkana uu bixiyo. Sideedaba waxaynu doonaynaa dalkeenna laba shay baynu doonaynaa inay aasaas inoo noqdaan. Labada shay ee aasaaska inoo noqonaya waxa weeye waa nabadgelyada iyo horumarka.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV.
Xagga waxaa ka caddaynayaa showgii Superstore walaasha qaaliga Kiin Jaamac Yare inuu caawa dhacayo sidii awal bay ahayd. Dadka tigidhada iibsaday, dadka koonfurada ku jira, dadka suudharka gashtay, waa inooyo caawa iyo Crown Plaza. Walaasha Kiina waan kusoo dhaweynaya. Aad iyo aadna waxaan u mahad celinaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa sidii aan ku ballansanayn banu showgeena inoo socon doono oo caawa dhici doono insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo
wasiiradiisa.
Wasiiradiisa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay insha Allah bidmillahi kariim weynoo iyo caawa showgeena wuu inoo socon doonaa.
Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayaan agaasimihii guud ee hore wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa Hargeysa ka dhacday. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada oo ka sheekeeyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi iyo waxqabadkii muddadii uu joogay xilka.
Agaasimaheenii hore muddo laba jeer ah ayuu wasaaraddan soo hogaamiyey. 13-ka agaasimo guud ee la sheegay, waxaan la soo shaqeeyey sagaal ka mid ah oo Cabdirasaaq uu noqonayo agaasimihii sagaalaad, Axmed Abakorna uu noqonayo labadaa jeer uu soo noqday iminka iyo markii hore laba jeer uu soo hogaamiyey wasaaradda waxbarashada. Yahay Ilaahay halka aad tagtay dad fiican iyo shaqo fiican iyo soo dhoweyn fiican ha kaaga yeelo. Agaasimaha cusub, mudan agaasime, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda waxbarashadu waa dad aada u qalbi xaadhan.
Agaasima ka socoto madaxda jooga gobollada, waa badhasaabada waxbarashada ee gobollada afkooda anoo ku hadlaya, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka qaarkood oo ka qayb galay munaasabadaasi.
Runtii farxad bayna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aynu xilka kula kala wareegayaan labada agaasime guud, agaasimihii guud ee hore Axmed Abakor iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada madaxweynaha qaranku usoo magacaabay, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Runtii labada agaasime waa laba nin oo saaxiibaday ah.
Cabdirasaaq iyo Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenkeennii hore, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda waxbarashada, daneeyaasha kale ee waxbarashada ee la shaqeeya wasaaradda, mudanta iyo marti sharafta kale iyo shaqaale weynaha ka soo qayb galayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaan, kolley xafladdan waa xaflad xilwareejineed, waa xaflad runtii lagu soo dhoweynayo Cabdirasaaq Naakhuude, laguna sii sabootiyayo agaasime Axmed Abakor oo runtii muddo dheer wasaaradda waxbarashada ka soo shaqaynayey. Muddadaa uu shaqadaa joogay amaba aanu agaasimayaasha ku wada jirray amaba xilalka dee dowladda midkaayaba dhinac uu ka hayay, dowladdii hore iyo tanba rag si fiican u soo wada shaqeeyey, arrimo badanna runtii isugu yimi. Ragga odayaasha ah ee hadalka cad leh ee runtii qofku wuxuu doonayo Iyo waxa uu diidayo iyo runtii waxa aad kala garan karto runtii ayuu ka mid yahay.
Agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada Axmed Abokor, iminkana agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa ka sheekeeyey waxqabadkiisii muddadii uu joogay xilka.
Kastoo la shaqaysana barata, laakiin si guud wasaaradda runtii waa wasaarad baaxad leh. Sectorka markaa waxbarashaduna waa sector ballaaran. Haddaynu yaroo kooban ka soo qaadno, waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaasha waxbarashada oo gobollada kaaga wakiila oo markaa shaqo culus haya oo 14 guddoomiya. Waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaal degmo waxbarasho iyaguna degmooyinka jooga. Dalkeena ilaa 100 iyo dhowr degmo ayuu leeyahay. Waxaasoo degmaa runtii wada shaqayn doontaan. Waxaa kaloo jira markaa hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda la shaqeeya iyo kuwa maxalliga ah ee ururada muwaadiniinta ah. Inta markaa sida active-ka imika u shaqeysa hay-adaha, mashaariicdu ha kala waaweynaadaan ha kala yaraadaan, waa ilaa 15 hay-adood baa markaa wasaaradda la shaqeeya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay mashaariicdu imika u soconin, laakiin waa hay-adaha wasaaradda la shaqeeya. Wada shaqeyntuna inta badan dhaqaalihi lacag kuma xidhna, laakiin waa dadka runtii wasaaradda ku socoto weyaan garbaheeda ah aad ku duuli doonto.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada.
Ujeeddada meel kasta oo aad joogto aada uga shaqaynaysaa ama ay tahay inaynu uga shaqayno waxa weeye in aynu samayno horumar qarankeenna u samayno. Waajibkayna saarana waxa weeyaan waaxda markaa lagu dhiibo ama waaxda markaa lagu dhahdo ka shaqeeyo shaqaale noqo, inaad daacad ka noqoto horumarka qarankana aada qaybtaada qabato, wixii aqoon aad ku soo kordhin karto iyo wixii aad tusaaleyn karto uga tusaaleyn karto, intaana aad Ilaahay hortii u samayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ka dareemayaa qiimaha ay leedahay wejiyada ay hor fadhiya ee aadka u qiimaha badan leh inay tahay xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo si weyn loo soo agaasimay oo ka turjumaysa miisaanka labada agaasime ee midna aynu sagootiyo, midna aynu soo dhaweynayno.
Arrinta kale aynu halkan isugu nimina waxa weeye xil wareejinta labada agaasimo guud oo runtii ah laba agaasimo guud oo labadaba aanu isnaqaanay iyadoo aanan wasaaradda waxbarashada aanan imanin. Agaasimaha guud ee hore ee imika wasaaradda gaadiidka u wareegay, Axmed Abakor, markii igu horreysay isbartay, labadoodaba waxaan isku baranay samayntii qorshihii qaranka ee NDP 2-ga. Axmed Abakor wuxuu markaa ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga. Markaa markii qorshihii qaranka la sameeyey ee haddana horumargelinta ama prestationka la waday ayuu halkaa nagala shaqeeyey. Wuu wasaaraddaas si fiican noogu soo dhaweeyey wixii aanu uga baahnayn. Runtiina wuxuu ahaa waxa weeye Axmed agaasimo guud oo howlkara oo maskax furan oo dulqaad badan oo flexible ah. Wuxuu isku darsaday astaamo badan oo hogaamintu leedahay oo hogaamiye leeyahay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi.
Dadka la rarayaa maaha array qura, dhammaan waxaa Somaliland u dhan waa laga saaraya. Waxaana loo qabtay muddo 15 cashaa. 15-kaa casho annagoo amarka qaranku waa fulinayna.
48-kii saacadood ee u dambeeyey bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay aada u hadalhayeen go'aamo culus oo xukuumadda Somaliland dalka kaga saarayso dadka deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Saleebaan Ducaale Ubaxle, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka waxay sheegeen in wakhtigii xukuumadda Somaliland u qabatay dadkan u dhalan waddanka laga saari doono haddaan xukuumadda Somaliland ka laaban, bay yidhaahdeen go'aankaasi.
Waxaa laga hadlay RRA-ga. RRA-ga dowladdu iyadaayna xukunta ama inagu amar qaataynu nahay. Hadba sidii laynagu amraynu fulinayna oo ciidamadaynu fulinayaan. Innaguna ra'yigeennu waa ka dhiibanay, waanayna maqlayaan dee wasiiradeenna iyo madaxweynuba. Waxaynu sugaynaa waa iyaga hadday sidii hore u daynayaan iyo hadday bedelayaanba, laakiin amar qaadashaynu nahay.
RRA waa niman raxaweyna, waa dad u walaalaheena. Meesha waynu ku wada sugnayn, in badan baynu soo wada joognay. Maantana nasiibkii wuxuu noqday inaynu dee kala guurno. Amar baa jira, amar baa soo baxay. Amarkuna siduu yahay in loo qaato, loo fuliyo ayay ku qurux badan tahay.
Nin si gaara wax uga bedeli karaa runtii dee ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel aanad ku gam'aynin laguma loloodo.
Anigu waxaan ahay taliyaha laanta socdaalka gobolka. Halka waxaa laga yidhi dad baa la raraya. Dadka la rarayaa maaha aarare qura. Dhammaan waxaa Somaliland u dhan waa laga saaraya. Waxaana loo qabtay muddo 15 cashaa. 15-kaa casho annagoo amarka qaranku waa fulayna. Nin walba hawl buu leeyahay, hawsha anaa iskale. Amarkuna waa baxay, guddoomiyaha iminka sii socda baa halka amarka ku siiya, anuna waan siiyey. Amarku 15-ka casho waa fulaya. Laakiin waxaan leenahay reer Ceerigaabo, qofka aan waxba u tarayn horaa loo caawiyaa. Dadkaa maalinta waa raafaynaa, waanu xidhaynaa oo waanu ka saarnaa gobolka. Saaxib bale waxa weeye yaananu beer isu sheegin, dadkaa hala sokootiyo, waa sii sokooteen.
Dadka ganacsatada ah ee aan gobolka Somaliland u dhalin halka ka ganacsanayey ee wakhtiga la siiyey, annagu arkeeda 15 casho dowladdu amar ku soo bixisay. Waxgaradkii ka codsaday halkan in muddada loo kordhiyaana dowladdu dee waa iyaday ku xidhanta. Annagu saraakiil ahaan annagu amarkii dowladdeeda fulinaynaa. 15-kaa casho maalintay u gaadho haddaan amar ka noqo aan la helin waa lagu fulinaya.